Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiisee tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, meesha meel dhiirigelin waaye. Nambarada laga helo waa kuwaana. Gabdho badanaa soo galo nambaradan, wacaayo ama qoraal soo diraayo. Waa idiin sheegay, wicidna ma qabto. Qofka wicidda badiyana block-gaan saaraa, qofka qoraal soo dirana block-ga iska saaraa. Nin inaad tahay iyo inaad qof dumara tahayba ma kala aqaani. Marka anigana waxa aan ka hadla hadday ku quseeyaan bas ila soo xiriir. Haddaad dabiib rabtid la ila soo xiriir. Su-aal waa i weydiin kartaa, laakiin cod aa igu weydiinee. Nin inaan wax ku darsado ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi. Nin Soomaali 80% waa dhihi karnaa saqajaamiintaa ku badan, kuwa caytamaa ku badan, kuwa aan dumar xushmeynaa ku badan, danahana aana fahmi karin. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa danaheena, caadeynteena, caafimaadkeena, quruxdeena, hanaankeenna, da-da nagu socoto, howlgabkeena, afaaraheenaan ka hadalnaa. Okay, aniga asxaan waxaan ugu sameeyey gabadhii xaasa ee ballan iga samaysato inaan ninka qabo ama sawjkeeda, Ilaahay baa lehe, nafaqooyinka ragga, maadaama nafaqa wax ka aqaano, inaan ugu diro meelaheeda. That's it. On weliba hadda qaar aan private ka dhigay. Danaha qaas waa kaar inaad usoo qaadato, private aan ka dhigay, sababtoo ah dadka aan la shaqeeyo ma wada aha xaas, waa qiyaasi kartiin. Marka gabaraan xaas ahayn afaara Xaaji Macow in lagala hadlaa ma aha. Xataa qolalka ha gelinina ragga haddaadan xaas ahayninina. So just don't go in there, okay? Gadaal uga deg. Maalinta xaas noqotid afaara ninaa ku quseeyo. You don't have to inta qolaba inaa gasho. Waa idin geyn jiray, laakiin hadda waaya waxaan arkaa gabdho gadaal uga dego oo dhahaya qolalka ninka ma rabi. Qasab maaha afaara nin haddaadan rabin wax nin lala ordaa inaad ka kor dhacdo, qasab maaha. So waa inaa fikradaada la xushmeeyo. So gabdhaha ila soo xiriirayo, anigii waa soo weynaaday, okay? Ilaaha weyne waaxida, xoogaa waa soo gaboobay. Distress iyo fudayd iyo xanaaq iyo degdeg iyo wicid badan iyo qoraal maanta oo dhan anoo ookiyaalo qaato. I told you inaa ookiyaalo qaato. See, ookiyaala iigu jiro. So maanta oo dhan haddii la yidhaha kor 300 oo qofooda wax soo qortay, oo gabdhaha qaar ay paragraph dheer soo qorayaan, ku cadaabnaabo, aqriyo, ka jawaab. I have no time for that. I have no energy for that, okay? Hodho hodho ay gaarto da'deeda. Marka no, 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 no. Qofku waa inuu wax isbeddel keenaa. Hadda soo adinka cunooyinka qaarkood waa idiin darantahay, ka leexda, cawda u jarsoo kuma dhahay. Hadallada qaar inooma fiicna inaan ku hadalno ama nalagula hadlo, cawda u jara soo ma idi dhahay. Dad noolaa la jaraa oo la gaabiya, ahlan wasahlan lagu ekaysiiyaa. Dadka qaar ahlan wasahlan xataa xaqu ma laha, inaad banaankaa ka martaa, because waa dhib badan yihiin, way ku waalayaan. Adigana ma tihid qof oo dhib badan. So shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Ehelay noqon karaan, saaxiibay noqon karaan, dirisay noqon karaan. Just let them go, let them go. Qofkan faa'iido kuleen ka leexo, cunadan faa'iido kuleen ka leexo. War gurigii lagu dhibaatoodaa laga haajiraa. Xaafadda haddaad kiraysatay oy nafta kaa caddaatay, I don't know, ma isku buuqday, yaa yaqaan gurigan negativeka wixii kaaga horreeyay, ka guur. Lacagtaa wadataa, guri kale deg, kiraysa guri kale. Laga yaabo guriga kale inaad bashbash iyo barwaaqiyo baraare aad kala kulanto. Meeqaa guurto, meeqaa shaqada bedelato, meeqaa waddankay ku nool yihiin xataa ka bedesho. You don't have to be stuck. So aniga naftirkayga dabeecadeyda hadda cusub, ilaa da'daa dhashay, anigu ma dhaline, intaa inaan dhaamo waad ogtahay haddaad muddo dheer saaxiib ila aheed. De da'daa dhashay, qofkan gaboobaye, isbedelay, cid walbaba aanan la shaqayn karaynin, faraha ka qaad, ama cid walba aynan su-aashii kugu soo dhacdaba aadan weydiin karaynin. Gabar kale Allah kuu sahlo. Waa kaasaha YouTube number maali Ilaahay keena taagan oo dana hoose laga dhammaysta ka soo hel, because they don't have it, they don't have the system. Allaha u sahlo, Allaha u sahlo. Naftirkeena dhowr iyo 20 sanaan soo qaraafaynay. Now we are here. For the last 10 years we are here. Dhowr iyo 20 sanana waa lasoo qaraafaya. Marka think about it. Marka aniga naftirkeyga shaqsiyad waxbaa igu soo kordhay. Sidaad adigaba u fahansantahay inay wax kugu soo kordhayaan, haddayna kugu soo kordhina ay imaan karayaan ilaa da'aa socotee. Anigana I I can feel it, believe me. Iyadoon cidu waxay ku dhufanaa mararka qaarkood meel iska kee xanuuntaa. Wax waxay ku dhuftay male, ma aan dhicin, gidaarku ma dhicin, ma simbiraxoonin, anoo sii fadhiisanayo gacan iima fakan ama lug iima fakan oo jig dhulka kuma dhihin. But yet istaagaa maage sinaab iska kaa xanuune, fariisaa maage jilibaa iska kaa xanuunaa, jiifaa maage dhabaraaba ku xanuunaa. Waa maxay waxaas? Because dhuudhuujinaa rabtaa. Wejigaaga say uga muuqato bahasha, korkaagana waa uga muuqana. Isdhegatirtaya, isindhatirtaya, aday ku taalaa. Think about it. Waxaan waa jir nool, waa mashiin. Mashiinkana wadwaduu rabaa. Baabuur haddaad wadato, muxuu rabaa? Mar walba service, batrool, biyo, nadiifin, jasaad uga munaafacaadaysato muddo dheer. Haddii kale arbaca iyo mugdi enjinkii oo qaylina arkaysaa, sama matoorka oo qaylina arkay. Haddii kale waaba damaabo. Maxaa u malaynaya jirkaagii noolaay marka ee farxadda u baahnaa, ee dhiirigelinta u baahnaa, ee fahansiinta u baahnaa, ee knowledge u baahnaa? Hadda waxaa naga maqan feed, waraabin, akhrisaa naga maqan. Dadka qaar waxay ku dhihi karaan 300 oo buugaa akhriyay, 500 oo buug waa akhriyay, libraryga dhan waa ka dhex baxay, buugaag boring oo xataa lagu kor hurdoonaha akhriyay. Annagana waxaa laga yaabaa inaan dhahno hal buug ma aanan akhrin, hal buug weligay intaan kala furay waxba kama dhex faa'iidin. Sii qaybta qaaraa emptyna ah, qayb maskaxda eberna ah. Empty, empty waa eber. Kelmadda empty waa eber. Maskaxda qayb baa eberna ah. Kos yaa ku shubayba waxtarka cafiska? Yaa ku shubay waxtarka sabarka? Yaa ku shubay waxtarka isfahan, self care, naftaada care garaynteeda, naftaada xanaaleynteeda yaa ku shubay? Wax fiican un baan dhakada ka rabnaa: kor qurux badan, nolol qurux badan, nolol caafimaad leh, jiraan gaboobin, arrin wada shaxshaxaan kor ka rabnaa. Shaxshaxana howlaa loo maraa. Maxaa u malaynaysaa iyadoo xeerii faldhaanba kala dhici rabaan ooy howshiba isi soo dardartay? Marka gabdhaha wactamaayow, iga raali ahaada. Marmar aan bareeg ku jiroon meesha iska fadhiyo oon cidu wax u qabanaynin oon hadalladiina dhadhegaysanaya, haddaad igu soo aado, laga yaaba inaan kula hadlo, laga yaabe inaan isla hadalno, caadi kaaga qabto. Mar walba se dadka kama qabto. Haddaan kula shaqey xataa kaama qaban karo, because shaqo kalaan wadaa. Anoo hadda nafaqa idiin diyaarinayo, hadday gabar isoo wacdo, I can multitask. Markaan yaraa multitaskaa sameynaya, groupaa dhagta iigu jiroon dhegaysanaya, programkaa nafaqa u diyaarinaya, howl guriyaa laga yaabaa inaan qabanayo, ilmaha laga yaabaa inaan indhaha kala socdo, hoy hoy aan leeyahay, yaa qur-aanka aqri, waxaa sameeyaa, hoy hoy. Haye, automatically sheekada hadday isbedesho, Xaaji Macow soo galo, waxa waaye completely wixii aan faraha ka qaban kara leen qabanaa, wixii kale waa qadkan ka saaraa, ila garo. Marka now I cannot do it. One thing, one at a time. Waa hadda one at a time. Maamawaana waxay kusoo biyo shubatay one at a time, halba mar, sheekaba mar. Inta haddaan u baxo wax kale ma qaban karo, banaanka haddaan u baxo waxba ma qaban karo. Haddaan kuu sheegaa, saaxiib, soo ma iitiid? Anaa gashto headphoneka, xariga dhagahan gashtaa. Okay, xariga dhagahan gashtaa, anaa wax dhegeysto, anaa adinka idin dhegeysto, social media dhegeystaa. Okay, qofkii wacaa xataa dariiqan oo maraa lama hadlo, haddii kale waa istaagaa. Saasaanba noqdayba, anoo hadlaaya waa jiri jirtay. Naa waa istaagaa, waa kula hadlaa, waa dhammaysanaynaa, waa ehelka hadday ila hadlaan oo kale. Taase labadoo kelmadaana ehelka baray, wax badan ba isma dhahno. Guriga markaa tagaan sheekaysanaynaa, gurigaa imaanaa, hadalkaa qiimeynaa. Wax yar hadduu yahay fadhigii meelahaasaan kula hadlaa. Howl culus hadday tahayna meelaha aan ku nasto, intii taqaanaa taqaanee, kursiga specialka ii yaalaan dalaq leeyahay, halkaasaan leeyahay ii wad sheekada, haddaa kula hadli karaa. Haddii kale waxbaaba isku duuduubeynaaba. Isbedelaa igu imaaday naftirkeyga. Xilligii waxaan ku jiraa ama aan sii galooyaa hadalka uu idamqaayay. Maskaxda waxay fahantaa hadallada qaar inay ku damqaayaan. Okay, kor waayeel waa wada indho inta lagu yiriyaa lagaa tegay. Waayeelku goormuu ka bilaabmaa? 40+ waa waayeel. Cimrigaaga halfkiisa 30 jir waad qabtaa. 60 sane meeshaa ku gaarta cimrigaaga waa qabtaa. Can you imagine? Marka 40 plusba waayeelkaa tahay. Dhinacna dhalinyaradaa lugta uga haysataa, waa dhaqmi kartaa, waa guursan kartaa, waa shaqaysan kartaa, Ilaahay hadduu wax kheyr laha ku siiyo ku siinaayo. Dhinacna tixdii waayeelkaa gashay. Soo tixda waayeelkaba ma dheero. Adigoo aqligaaga uu saas soo degdega haddaa arta dhaayi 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 dhammaantoo dhan wada aqli wada fikrada, tan tixdii waayeelkaa ku jirtaa. Xataa adoo yaraa waayeelka la galaa. Ciro caanood maxay ahayd? Canug yaroo dhowr iyo toban jiraa ciro leh ama beebiya ciro leh. Ciro caanay dhahan Soomaalida. Dadka qaar aqliga yaraantay ku helaan, dadka qaarna weynaantay ku helaan. Soo dantaada garo, insha Allah. Kolley waa kaa muuqataaye, gara dantaada. Anigana waxaan iska bedelay, ha iigu arkin problema, iigu arag okay. Saaxiibtinimo wanaagsan, walaaltinimo wanaagsan, dumarnimo wanaagsan, danaheennana Allaha wanaajiyo, Allaha wacneeyo. Marka igu qaado isbeddelka igu imaaday, yaas weli waa idiin shaqeeyaa, weli waa idinla shaqeeyaa si guud iyo si gaar, laakiin isbeddelka aan soo qabanno. Jirkeenna hadduu ka muuqan yahay, maskaxdeenna hadduu ka muuqdo, waxyaabaha qaar markaan diido, de maskaxduu ka muuqdaa. Dhibka haddaa adiga diidid inay cid ku lurto, maskaxdaadaa diiday, maskaxda dhib ka muuqdo waa. In lagugu qayliyo haddaa diiday, ama inaad qaylidaba haddaa diiday. Waxaan xasuustaa ani ayeeya ay korsatay, maasha Allah, yaraanteydii. Marka waxay dhihi jirta, "Hooyo, hal mar aan kula hadli karaa? Hal mar. Mar labaad haddaan kula hadlo, hooyo, waxbaa qaldan." Maxaa qaldan? Because aniga hooyo ma ihi, ayeeyaan ahay, hooyadaa hooyadeedaan ahay. Okay, aniga hooyaan ku ahay, hooyadaadii labaadaan ahay. Maaha waxaan mar ka hadalay, hooyanaa mar labaad ka hadlo. Hooyadaa warka soo celceliso. Ayeeyada waa qof daalan, hooyadaahaan dhalayoon koriyey, adigii hadda ku korinooyaa. Marka hooyo, mar haddaan wax kuu sheego, mar labaad yaan kuu sheegin. Hadalka aniga aan ku hadlo maamuwaanaa wax ma ka dareeme? Hadalka afkayga ka soo baxaayo wax ma ka dareemee? Waxaa ka dareemaysaa inuu qof weyn isoo barbaariyay yaraanteydii oo anigaba aan sidii u dhaqmooyo. Haddii isha lagala hadlaa qofka, haddii hal mar loo sheego qofka aan waxba fahmi karin, inaan ka leexdo anoo yaraan bartay. Hadda ka horaa gabar aan saaxiib ahayna igu soo booday anoo ririfan oo iskuulka laygu soo rafaadiyey, ee gabadhii waa igaaday, igu booday, ciid igu shubtay, aniga dhanba bugaagta qaar iga soo dhumeen, naxsan, kadeedsan, dhididsan. Duhuraa ilmaha lasoo deeya, waad ogtiin Soomaaliya. Aan gurigii lay keeno, ilmo garbaha iiga jiraan, qaar qaraabada ah aa lay keenay. Halkaas fadhiisiyey tiri, meelaa lay fadhiisiyey. Waa ogahay marka hadalaa isugooyo. Okay, ilmihii aa layidhi baxa. Hooyada ma jecleen ama ma jeclaba in dadka hortooda hadal lagu bilaabo, hadallada qaar ee weliba private-ka ah. Okay, meeshaan fadhiistay, koob biyaha lay siiyey. Say wax u dhaceenaa lay dhahay. Waa is hadal dhaafnay aan ku iri, tanaan ka war helay. Marka saanaan ka war helay iyadoo gadaal layga yimid, leeqataa qotiyey, dhulkaan ku dhacay, kabacdina layga shaqaystay. Hooyada waxay tiri, "Alxamdulilah, haddaan labadaa indhood ilaa lacag laguma helay aan lagaa ridin, ilkuhuna kuu soo bixi maayaan mar labaad, aan ganaha lagaa jibinin, wejigu waa dahabe, aan haar wejiga lagaaga yeelin, korkaan kaliya bugabugeyntaa dhib maleh, waa ka wada hadlaynaaye, musqusha tag, qubayso, dhar gasho, soo noqo, cunto aa kuu diyaare." Waa xilli qado, duhurka Soomaaliya waa la qadayaa. Sidii aan sameeyey, biyaa isku soo booboobsiiyey, bas waa qadeeyey, waa seexanay, waa soo kacnay. Markaan soo kacno aan ka hadlaynaa halayiri arrinka. Bas intaan jiifay, maamadii ciddii u dacwootay. Ani maba ogi meel loogu dacwooday. Ciddii u tagto, waxay tiri, "Gabartiina iyo gabarteeda saaxiibay ahaayeene, arrinkaana maanta dhacaye, maxaa jiro?" Saasay tiri. Hadalkii un kolley markii ayadii soo dhageysatay, waxay tiri, "Gabarteeda ammaan ha lay siiyo, mismaqlaynaa? Gabarteeda dambe haddii lagu boodo, wixii dhaco dowladda iskula tegaynaa." Ciddii warning soo siisa, oo soo noqotay, aniga ii sheegtay. Waxay tiri, Ciddi saasaan kusoo iri, gabartaas saaxiibtinimadeeda Allaha kaa kaalo. Haye, haddaa mar dambe isdagaashaana, boliiskaa nila geynaa labadiinaba, dowladda idiin kala garqaadayso. Aniga ayeeyadaada, hooyadaadaana maalin kasta cid garbasaaro ma qaadan karo, ma soo dacdacwoo karo. Dhibka jooji. Qofkan ku dhaho ka leexo, ka leexo. Haddaa ka leexo weyso, dagaal damba hadduu dhaco, dowladda idiin garqaadayso. Dhoocil yariise iyo askar iyo police station na waa qiyaasi kartaa, wadnaha iska kaa istaagayo. Nin hadduu kula hadlo ama ku ag istaago, wadnahaba ku istaagayo. Hadalkuna waa noo laaban yahay, hadalku waa noo laaban yahay miis adigaan kaala hadli doonaa howlahani wax lamida waa. Sidii aan ku kala tagnay. Subaxii dambe waxay noqotay gabadhii dhinaceeda inaanan fiirin. Ani ciilaan qabaa inaan rifaan rabi lahaa oon ana gaado ama aan ku boodo oon ka maba joogi kariba anoona gabadhaas soo rifin, laakiin police station ahay isugaa. Police station maa ka bixi karaa? Wax aan ku sameyna ma aqaano, gabadhiina ma rifi karo. Mar walbana dadaa buuxa meesha, ciyaal iskuul laga soo dee wada aragta, dhowr boqol oo ciyaala banaanka lagu taagan yahay, wiilal la gabdho leh. Maxaa sameynaa? Gabadhi saan uga cadgoosanaa? Ma ka cadgoosan kari. Anaa isku qaba jabkaygii, gaadisii iyo ciiddii leegu shubay. Okay, muddaa kasoo wareegtay. Dadka dhanaa caanku ah, qof hadduu mar aad u jabto, doqonka ma haro. Ilmanimo maxaa u malaynaya marka? Ilmuhu ma haraan. Canug ogaada inuu ciid kugu shubi karo, ku dili karo, dhulka ku dhigtay oo ku rifi karo, ma kaa haraayo. Maalin maalmaha kamid a haddana waaba laygu soo booday hararaf. Anigana waa garooray, waa garooray. Ciilka aan qabo, hilib inaan goosto maahane oon ruf fu dhaha maahane ma fadhi karo. Saasoo korku i leeyahay iyadoo daasho daashoonayso iyo rafaadkii maalintii i gaaray. Saacadana timeyga ciidda ka dhaqay, bacaadkaa liliqsiiyey, meel kastaa layga shubay bacaad, babtaa layga geliyey, dharkaa layga rifay, buugaagtayda qaaraan dariiqa uga soo tegay, qalimaanteyda. Ciilka aan qaba ma malay kartid. In adeerta waa igu soo boodahe. Waa ku weyraxaan ku dhaa, waa ku weyraxay. Waxaan u rifay waana ogahay, Ilaahay baa wax oge. Dadka waaweyn oo qaangaarka ah, qofkii qof gacantiisa uu ku dhinto, ani magaaladan ku barbaaray, Soomaaliya oo dhanna way ka dhacdaa, caadi tiirkaa la geeyaa. Isma sheegi kara, laakiin iskoolkii ani aan dhigan jiray Soomaaliya hortiisa aa dadka lagu tooganaya hortiisa. Isma dhahayaan dadka wada meel kale ku toogta, ilmaha yararka ubaxa ku hortooganina. Daaqada yaroo gaagaaban oo iskoolka lahay adoo fadhiya arkaysa askar iyo qof lasii wado meesha loo sii wado, xabadihii aa maqle banaanka lagu dheela. Haddaa soo istaagtin caadiyaaba u arki kartaaba. Laamiga dhinaciisa kale waa meesha dadka lagu toogto. Can you imagine? Ayadii waxay dhahdaa amay dhihi jirtay ani markaan yaraa, qofka intaa bugabugeynaysid xataa kugu dhiman karaa. Kelmad ah qofka ku tiriyaa wadnaha jooji karo, sababna adaa u ah. Waa ogsoonahay marka qof la bugabugeyna inuu gacantaada ku dhiman karo, laakiin aa meesha taagan anna ciilaan qabaa. Libinta wax ka fiican male inaan libin ku daasho daashoodaa rabaa, mana ku daasho daasho karo. Bacaadaa igu maqan iyo ciidaa igu maqan. Rifoo baan galay, babdhe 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 babdhe, rif, qaniin, xagoo bugee, waa ku kor waashay. Qof lagu soo degta camalaa noqday, qof wax ka tan badan ay saarayiin camal. Lafaheeday u baqatay ilaa xilligii lay jiidaayay korkaygoo la qaniinaayo ama wiilal iyo dad waaweyn oo adhale ay feer ila dhacayaan, layga kor jiido oon ilaa iyo laadna kusii qaada xataa babdhe babdhe, xibintayda meesha korkeeda ka taabato xanuunaan gaarsiinaya miskiinta. Ilaahay iga cafiye. Igumay soo noqon gabar dambe iskuulkaas dhigato, xataa hadalkayga may soo qaadin ilaa maalintii aan waashay. Saddex garan, afar garana iska korgashan jiray, jas haddii shaati dambe layga jeexo inuuna xabadkayga muuqan. Maalintii aan xasuustaa garan xunaan qabee, markii shaatigaygii la jeexay ama guluusyadii ka go-een, shaatigaa saas iskugu soo maleegay sida qof dhaxan haysa camal. Bugaagta inta hartana xabadkaa soo gashtay. Waa sii diyaar garoobay.
Dadkana sida wax waalan ay kor iga fiirin jireen. Inta i taqaana ee channelkan fadhida way ogyihiin, gabar dambe iguma dhicin. Wiilasha igu dhici jiray ayagana kulli Ilaahay baa ka simay howsha, ma aqaana see u dhacde. Saddexaan xasuustaa yaraanteeda, kullina suulkaa ka ruugay, suulkaan ka wada ruugay ilaa maaragtay labadeyda faruur dhinacyadooda dacaladeeda ee dhiigga saa uga daato, shalalalalalalalab. Wiil dambe iskuma kay soo haleynin. Edab iyo anshax malidiin. Anoo maskiinahaa oo ayay korisiska ah oo xagin inay korkayga gaarto ka baqan jiray, mashiidiyaa noqday mashiidiyo. Saaxiibtinimona ugama baahnayn, gabar dambana ma u baahanin, dantaydana ilaasha jiri leh. Wax i xamanaan lahayn, garuub garuubaan laysku raacin. Meesha waxaan u tagay leen qabanayno waxbarasho, macalinkaasi aniga iyo sabuuradaas, macalinka iyo aniga iyo sabuuradda. Markay macalinka soo dhaafto waa gambaleelaa dhacay, gurigaaga aad ama banaanka fadhiiso. Banaanka fadhiisana qofna uma baahno, guriga intaa aadana ma soo noqon karo. Faamiliyada meesha dedegan oo noo dhow leen gurigooda musqul haddaa u baahda aada, haddii kale banaankan isnaa ka gataa, cunaa banaanka lagu gadaa, kabacdina gudaha u noqdaa. Hal qof uma baahan. Ilmo iga waaweyn oo ila dhiganaya iskoolka male, ilmo iga yaryar oo ila dhiganayana male. Iskoris noqo waayno, ayadaana warkeeda maqal. Maxaa dhacay? Waa laygu xadgudbay. Maxaa dhacay? Iyadaa lay geystay. Booliiskii la sheegaya ha leegeeyo, I don't mind, laakiin ani ma laygu tumanayo. Marka dabeecadda haydaarin kuma daaree, weligeeyaan ba iska wataybo, weligay allaheyaan iska watay. Ha idaarin kuma daaree, wanaaga iga badan danahaaga. Marka garo, ani cidna malihi qofkii ku daaray orodoo soo bugabuge. Waxaa aaminsanaya qofka kugu dhimo karaa, qofka dhibaato xunaa u geysan kartaa. Ilaahay naguma sababo ummadda. Ilmanimadaada haddaa xasuusatid, habkaa u nooleedaa maantana u nooshahay. Haddaa dadka cayn jirta adoo yar, waa caytame markaa weynaatid. Soomaali soomay dhihin gabar habar waalan haddaa aragta, gabar waalanay ahaan jirte. Ha idaarin kuma daare. Dabeecadaada laga yaaba inay tahay ha idaarin kuma daare. Dadka aan dadka daarin haddaa tahay, waa damqane. Waxaa ka damqanaysaa dadka ku daaraayo. Dadaa highly emotional ah, dadka iskama celi karaan, dadka ma daandaansadaan, dhibaato ma geystaan, ayagaa dhibaato loo geystaa. Dadka qaarna hadday korkaaga garaacayaan waa okay ku yihiin, korkooda tisxi korkooda saaran lama taaba karo. Kaagana waxay rabaan inay sidii waddo baabuur maraa ku kor maraan. De ma dhacayso, damiiraa Ilaahay ku siiyey. Marka inta badan af daboolana looga badbaadaa. Dadka qaar waa loo jaraa. Hadda markaan weynaaday dad lama dagaalo, sax? Ilaahayna ima bada inaan dad ku boodoon rifo ama ay rifaan, laakiin maxaa haystaa? Waxaan haystaa aqli, alxamdulilah, Allah ii siyaadiyey. Qofka dhibka badan aan kaga leexdo, qofka fudud kaga leexdo, qofka aan waxba la garasiin karin ka leexdo. Waxaa rabtid ohow, ilaa ma ani ku dhalo. Ilmahaada kalama jeclidaa layidhi, ayagaa iskaa kala jeclaysiina. Qofka dhibka badan leh waa laga aamusaa, wallahi waa laga aamusaa. Ilmo yar oon aniga dhalay hadda kahor oohin badnaay. Waa fiiri, waa arkay canugan inuu ku shaqaysanaa qaylo, oohin, dagaal, wa waa arkay. Maalinta dambe oohinta waa cunuga oo ratibtay, wabaa wabaa wabaa, waaba fariistayba, howlaa hayaan joojiye, waa fariistay, halkaasoo kale soo fariistay. Ooyaan ku dhaha, "Hooyo, I'm gonna listen to your cry. Oohintaadaa dhegaysanaa, keep oohin." 3 sano muu jiraa, 4 sano muu jiraa, ma aqaano. Waalidka way dhibtaa canugaaga oo oohintiisii balqankiisa u israaco, laakiin seen yeela? Maalin kasta oohintaa lemaa ku jira ani. Keep crying aan ku iri, keep crying, keep crying. TV-gaan dansaday, keep crying. Ilmihii ka yareeraa dhinacay u leexdeen, gooniyaa loo leexday, xagga fariisaan ku iri, "You have nothing to do with this. You wanna cry? Go sit next to him and cry. Let's cry. Let the whole family cry. Let the whole family cry. Go oy. You cannot cry," aan ku dhaha, waxaadan xaq u lahayn. Madaxa maa ku xanuunaa? Bax sariirtaada gal, seexo. Musqul maa rabtaa? Gal musqusha gal. Let me help you haddaa u baahan tahay. Ma baahan tahay? Haa, sheeg cunadaa rabta, haddaa kuu soo sameynaa. Waxaa u baahan tahay sheeg, laakiin waa oynaa, ma soconayso, ma soconayso. You wanna ooy? Ooy. 3 maalin markuu ooyaba haddaa u fadhiistay, Oohinta gurigeyga waa ka yaraatay. Wax kastana oohinaa lagu soo dhexsanaya, oohin iyo dagaal iyo xoogis. Hooyooyinka maxaa guryaha ku haynaa? Ilmo waaweyn oo teenage albaabada jijibinayo, baaq booq baaq iswaalaya. Waxna ma ka qaban karno because wayna rigeysteen. Qof weynaa ku rigeysanaa, qof yaraa ku rigeysanaa, aakhirka caafimaadkaadaa ku rigeysanaa. Isbeddelka korkaaga xataa ma arki kartid. Garabaa xanuuna, intaa xanuuna. Do something. Isku akhri Qur-aanka Ilaahay, ismari, cunno, nafaqo, hurdo, raaxo, wixii ku damqadiid, saqiir miyaa, kabiir miyaa, fahan. Give yourself a time aa wax ku fahantid. Naftaada waqti sii aa wax ku fahantid. Haddii kale maahano ahaa hadha maqlaysa baasha iyadoo lagu rifaa xataa aakhirka la arkaa oo dagaal aa ku jirto, faraataad taagaysid. Yaa dabaaloo duurka loo diraa. Allaheeka Allah, allaheeka Allah. Inta badan aniga kuma lihi wax walbaan wax ka qaban karaa, laakiin inta badan wixii kuu yaallo wax ka qabo, ducayso, dulqaado, dadaal, wax fahan, walaa dantaada walaa dan kale. Wax muuqdo oo u jeedno dhagjalaq loo siimaa. Ilmanimadaadii rafaad aa soo martay, xal looma haayo, ma sii daynaysid, iska cafi. Ilaahay annagana hanaga cafiyo waxaan dembi galnay iyo intaan qof ruugnay ama aan rifnay. Annagana wixiina rifay Allaha ka cafiyo, no problem. Ilmaha la ahaa, laakiin maantood aqli leedahay maaha in nolosha lagugu rifo, hadal lagugu rifo, baaba' lagugu rifo, kadeed lagugu rifo. Mararka qaar waxay isi saxaan markaa aamusto. Dadka qaar kama cadgoosan kartid, hay rifin ma dhihi kartid, hay dhibin ma dhihi kartid, hay dilin ma dhihi kartid, hay bahdilin ma dhihi kartid. Just aamus, ka aamus, ka gaabso. Adaan fadhi karaynin oo aamusi karaynin, ka gaabso. Entertain yourself. Naftaada wax kale ku entertain garee, ku mashquuli wax kale naftaada, laakiin isbeddelka korkaaga arag. Dadka qaar distress awgeed korkooda dhan waa isbedelay, waa cimri degdeg weeyaa, mana isago. See xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan? See nolol lagu daadaheeyaa adigoona baabi'in? Kolley waa la gaboobaa, laakiin cimri degdeg adoon la kulmin. So think about it. See xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan? Seed nolol ku daadahaysaa adoon isdardarin? Laakiin xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, waa dan, mana ka maarano. Waa u baahanaa camal adduunyo, waxaan wadwadno nolol waa u baahanaa, laakiin noloshii maaha inayna dardarto, ma aha. Way kaa tanbadi kartaa, way kaa tanbadin kartaa, wax kastaana kaa tanbadi karo. Sometimes wax maskaxdeena ka weynaa imaanayo, Allaha naga haayo waxaanan xamili karin, laakiin waxbaa imaanayo korkaageena ka muuqanaysaa. Dadka aan la shaqeeya waxaa ka mid a dad shutdown noqday ayagoon dhimanin, haddana systemkoodiyaa isbedelay. Macaanaa kusoo booday, kolestaroolaa kusoo booday, dhiikaraa kusoo booday, calooshaa daxalaysan, hormoonkiyaa baaba'ay, ugxaantiyaa joogsatay, reserve ma leh, ugxaan cusub jirkii ma kori karo. Gabadha dhan waa bedelan tahay. Qaabkay u bedelan tahayna dad unbaa ka dambeeyey. Maanta haddii lagu koolkooliyo oo maanta spa lagu geeyo oo swimming aad hesho, ood massage hesho, ood warm hesho, sauna hesho, steam hesho, dhidid hesho, socod hesho, dheef ayu nooc jirkaaga nourishment siisa aad hesho ama nafaqayn siiso, hadal macaan aad hesho, laguu sheekeeyo, lagu farxad geliyo, nafta ay dareento nadiif iyo caraf, meel fiican aad seexato, fariisato, hello, you feel happy. Your problem areas la saxo, hadday cayil tahay, hadday isbeddelka oogada tahay, hadday kurbe iyo walwal tahay. If you have walbahaar, waa problem area, is about your mind. Maskaxdaada ama qaluubtaada ayaa wax ku laran yihiin. Haddii la xaliyo that problem area oo aad maqsuud ka noqoto qalbiyan, you glow, waa dhalaale, because there's no problem. Waa daasho daashoone, qalbi saliima ku daasho daashoone. And imagine if kurba kugu taagan tahay, ka alla magan, and you don't know how to clear your mind, how to delete negativity from your mind. Ma taqaantid sida layskaga daliido madmadowga qalbiga. Ilaahu cafisna na siiye. Tanasulkiyaaba diidan tahay, maskaxdiyaa koolo ku noqotay tanasul. You don't wanna let go. How aa ku dareemay marka farxad iyo raaxo iyo daasho daashood see ku dareemay? You don't even wanna let go. Waa rabaa mana rabi. Hey, you need to let go something. Waxyaabaha qaar let go. It happened, it happened. Wax dhacay eed, wax qorana eed, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. So horey uga soco, insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Baahidaada adile ogaa karta, Ilaahay ka sakow. Nobody knows. It's your secret. Isbedelada da-da kugu socoto, wax badan, wax badan adigaa lagaa wareystaa. So isweydii, xagee kuusii maraysaa bahasha? Maxaase fahansantahay so far? Maxaa fahansantahay? Ogsoonow danahaaga, ogsoonow waxaa rabta waa la yaqaanaa. Waxaa rabta waa nolol wacan oo wanaagsan. Nolol wacan oo wanaagsanna Ilaaha la weydiistaa. Taad haysatona waa lagu farxaa. Taad haysato markaad ku farxdo, ta kale iyadaa iska imaanaysa, insha Allah, automatically. Laakiin tan hadday kuu muuqanto, kale goormaad heli? Tanaaba agtaada ba'na ka ahayn, ta'na ka ahayn. So you need to start loving yourself, insha Allah. I love you so much. Isku noqod kalo wanaagsan. Inta dhiirigelinta jecel, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel saaxiib waaye. Hayahe, waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.